Bismillah. Shirka jaraa'id way ka saabsanyaa dagaalka kudhihi gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Soomaalida ma sheegay nabadii i waanwaankii akhyaartii ulmaa-udiinkii islaamkahay nimankii diiday nimanka reer Xasanka i go'ayntahay nabad markasta diyaar aan ena ogolna, markasta nabad laha sheega un raallihayna diyaar ahayna, laakiin nimankii nabadi diidi odayaalkii anaanadi maaliina haddii yirku jeyna una isku jeeyana nabadigma fadaana eri shalay kolley asharkana nasdhaki Soomaalida dhan ogda asharku sigee asharshay ha socda Soomaalida degmada degan ma in sheegana islaamkee war degmada ku hishoodahayn magaalada gudee ilaaliyahayn, laakiin sacdan walay laku bilow ma ilaaliyaan hoballe hal isku kubahoy magaaladaas halku guuroy haddi kadiba fadaan haddii Ilaahay er ini sabar looga langnaga waana walagnaga insha Allahu biidnillahi kariim. Maslaha diid midigda ku jabeele mar kasta maslaha ogolno yurkud hala geey, yurkud hala geey. War adeerow yurkud uni le luugna uni leh adama koo tuugan dadka luug yurkud hajeey maalimu macaliweyne yurkud hala geey yurkud adama ka warsado maalin usii le yurkud yurkudna seedee luugna makiin ku tago maaliini dhimasho iyo walaagaas ku obsadee kun honoo dhimata luug oban lay fadaayin oo baleer kun haddii ka dhimata luug koog oban lay fadaayin adagoo meel inbat in lahayn meel adan rooras in lahayn ee gedin laha koo reebaa niingmaleyaayta un meel alla meeli fadna inti degn yaa kii duulan hatana may fadhiya an baalla gabole balan bal busleeye ka jara sariire ini koo dheeranka alloy abtiyaw lanki gus ka qabada may leeri galantiisma koo dheer golobkii dhawaa ii walba kii suubi gundiga makoo dheer lanki gus ka qabadi galantiisha keela jartele ma in sheegay Soomaalida Ilaahay degmada Luuq degan macaliweyne waa lasoo waa lala jiraa intaa ka baxday hal qof qabiil kale maneli jaro rahaween aan dhalani Digil imirifliana inti una siinku ku nooganoon mahani hiliya uniba siinka firin gajaabalow i walba fadaas aruursoy saahib walay likoy lakoy dadka ada kiili jaro gooyin leeraw maaba ku hadalaan un hadalshe walba maka darsadaan walay fadaas taroy walay fadaas suubidoy walay fadaas niin dhintoy hadal maa ka daran laakiin reer Hasan aniisiga saylan oo Ilaahay asharkii shalay lakiin dhinkii asharshay walkiin dhikee baleer qof dhamadi iyo lama dhimati iyo sade dhimati iyo afar dhimati iyo intaas man argaan un saaxib geeri baaba kuyaa binini ilaa lug galantaan kugu qaban ka kor surnaadalle may baaq injeediyey mar lamaad injeediyey mar saddex inka jeediyey baaqi inka dambeeye degmada dadka degan bulshada dadka degan lanki dhagaalo kii bii kii la dagaalamahay wali dhagaalo biyaha iyo wali kala ognuun hase ahaatee walba man haysana tabarta badi wadaninka biyaha bii laakiin degmadaas isku kubaha degmadaas isku kubaha diyaaramaha dega korta hay-adda ki jarto hata damacan qabtoon isku batoy hoob Ilaahay er hata bilaawday olka koow iriidi shalay haa bilaawday mal isdeerin may baag injeediyaane Soomaali wiinta mar lamaad mar saddex mar afaraad injeediyaan baagi inka dambe jeediyaay degmadaas iskuku bahoy hata magaalada gudaha walaa in heeridahayn walma kiridahayn laakiin hoo Ilaahay er dhulka dhikaan dhulka ina dhulka dhignoon ballan lanki ka jara dhagaalama e handhoolama e na aragahay maqal i muuqala kala hadlahay degmadaas isku kuba haddiisin kuban barri walaagi dhiy macaliwiini sina waali mayna rawan maaliini sina waali maaliini dhibaatay mayna ra kiin sheegahayn lanki kiin digiiba ka dildhele siin digahayn digmaanyada inka dambeeyey digmaanyada inka dambeeya siin digahayn maalimu macaliweynu yirkud ma geysen annagaa geynayna ijay ijay magalfayl ijay yirkud ini yirkud ijayto lakoofade hoob Ilaahay er adagoo harkawad moodo korn laamilay inseeda korn silbay heje nimbaa korn ragi ragahay leelah koo dugdaw magila i dooryaan leejele qaado kort bayna ani kiin diidi Ilaahay kiin diiday baywal kiin diidi maalimu lutama saara soo balle haroortaa iidin leh kuustaa jini leh aruurdaab wal kiin diidi bay May kale la hadlay Mahamud Siid Aadan. Abtiyow, reer Hasanga madaxweyne ete dameer gabadka weerinima koo kasaay. Ini ad hub han aruuriyahayd, risaas sheenahayd, reer Hasan madaxweyne ehlalad wal adirninganta male. Adiina Daaroodan dhalati, aniga Digil i Miriflin dhalati. Digil i Miriflina ani bakiifilan mal deerin intiisu ayin heli. Hoob anan baahda in kowe. Hadamaanan laay, hadamaanan laay, maaliinisan naarays naartin dhow. Hatin usi naartin dhow hoob alleer. Maysin sheegay, abtiyow, boqol oo dil.
Salaam ya salaame dhalinyarada intan iska koyti 140-ka salaame, salaam bacdije. Mayba duurkan kala jarna dhibaata unnaanay suubi oo duurkan un lakoyni oo weli ninku dabherna ya may fadaane ini isku gebagabayna. Ini isku gebagabayno waana dhibkan nin haysan. Dhibka qadar Ilaahay ka koy, laakiin hatana una gudaagana ya sheegne, una gudaagana si unan sheegne, hatana si una isku biifadne, waa ini una ka talana, waana ka dadaalna. Dhalinyaradan hata inta lahanka gebagabaay tababarka, kolleyba dad meen malay tayadiyo faylata, iniyo eyin geesinimo leh, daacadnimo leh, wadajir leh, daacad eh, oo waana walna ku taraw caqabadan hata yaal. Muhiimadda may ata adow sidiisba badinaadii, yaraadii, adowka guula inaad ku deerta fadaasa mayba kiirantaa inaad muwaafaqo let, inaad talo let, inaad daacad ku et. Adowka binaanka jara, kuna gudaha ka jara, kan gudaha ka jarana hindho hoose ka fiirida, kan binaanka jarana hindho koraad ka fiirida. Saas daraadiya howlgalki sidii hordhaan unan wedni lama jibaarshay yanin bilaawda, saadan wali ku bilaawda, saasaas ka ognin, oo bilaahi raala ka nagada. Kulley dhibaatada dad yara weda, oo waana dadka lee e, dadkii ogahay si binaanka laan dhiko, bulshadana lanku qobod. Yeedaas waa isfaraana, waana ku shaqeeyana, waana ka dadaalana, waana ka gebagabeeyana. Dooma badayow.
Amarkaasayta saytaaysu intan fule. Mayba waa meel adlakii amaro haddii oo hal sana hata haata bartalakii aayami intaad roogta. Mayba bartaasayta adan ku dhagaagna, walnan ka darna, walnan ku jarna. Eedaanamada saaso. Tan kale mayba waa una geega maybaan dagaaltamahayne, dhiiggaan andeedahaaye, dhiiggaana mayba waa hoos la harsado waaye. Si in harsadan oo nabad anka nooladan oo cadaalad lan kela, sarnaan lan kela, dadkan degan degmadan Bardaale iyo dadkan degan gobolka Baay iyo Bakool iyo Shabeellooyinka. Mayba waa hadafkaana ma hadaf yar, qof walba oo Soomaali gudaanta laka dulmiyow, dulmigaasa diidayna. Mayba qofna dulmo mayba waa maqaadaan. Qofna mayba waa samey kulley lan ogayna geega male. Walaalkaano la dilay langna malaanhirna. Dowladda hadda jarta mayba waa dowlad cadaalada lagu sameeyo. Malaagaano la dilay ilaa hata malaagii dowladda laleeyay Koonfur Galbeed oo baadalka iyo dulmaha ka socoto qabiil weera maa dowladdu meero kor. Waayo dadki malaagaana dili lan haliinku hata lan hiray mayba laakiin malaaga diliya kan ee lan toogado amba xabsanka jarmale. Waana wala dilayna mayba waa wala maamul iska sheeg waay. Kolley maamul hoobiyo iska sheegan, unina maamul iska sheegan. Haddii oo mayba yo dulmi iska bahaysadaan, cadaaladda iska bahaysadaan, cadaaladana ka dagaaltamaan. Mayba qof kasta geega inta ka dhimado amba mayba dagaalkan laka jara ka dhimado, mayba shahiid waay. Mayba diinta sheegtay haddii ida lahakii weerar intaada difaaca. Lama kiin banaan intaa isku ku tabto dulmigaasayta lakii hay aad ku tabto oo isku ku tabto mayba waa diinta mayba qabtay caadiyo. Laakiin haddii aad dulmigaas aad diiddo mayba ku dagaaltanta oo asaaska dhimata shahiid waay. Kan aad ka dilina mayba waa ahlu naar waay, waayo dulmi ka socdi, intii oonay mayba waa gardare ka socdi, intii ehelka iyo mayba waa dadnimada iyo jiritaanka baabi'iyo ka socdi. Adina mayba ka socota intii oonay lan kasta oo mayba waa dulmigaas ka socdo, isin saasayta ka dilana mayba ahlu naar waay, sin hoo ka dhimatan shahiida etin mayba waa sida diinta iyo Qur'aanka balan sheegi. Hatana mayba diyaaran ana inta ciidamadan geega dhibowga anaan hiri mayba diyaaran iyana awaamar ala awaamarta la sii.
Xillo kasta xilligii oo la amar intii amarkaas qaadan diyaarangatina, diyaarangatina, inta dulmiga dadka ku qaadan diyaarangatina, inta waddankiin difaacdan diyaarangatina. Dulmo marna ma ogolaado korna. Ciidamadana mayba diyaarangeeno mar walba intii oonay dulmigaas ka hor tagan oo difaacan wadansho, dadsho, dalsho, diintiyo, intii oo difaacan cirdisho iyo diyaaran yihiin. Waana iyad iyadan kama hadsanyin inta ciidamada antaha galan hal maalin qof shacab ee ma dhibaatayna, moobel ma ku qaadna, ma dharbaanyana, ma ka xadgudubna. Eed eedanan ka sharaf badanyen, waana mayba waa lanka mahad celiye ciidamadii ku horeysay. Ciidamadanba kulley jidkii oo hana ka socdan iyo inti ka socda doonan iyo ku faylan iyo ku rajeeyana. Mayba kale lasiin sheegay, lasiinka buraarujiyey.
Bismillahi rahmaani raxiim. Allahuma salli alaa Maxamed wala alihi wasaabihi wasalam. Geeka meelun mayna naska kooyay shirkun jaraayid ciidamad walaalahayna ee dhibow meelun langihiri kaafiyaan ahaan horey baan sheegni ani maalimiinta dugsiga in saraakiil maalamo deb hasan booqdaas soo basangarni. Saraakiili geek hasan booqatay nasiiba aan helan. Saraakiili hasan booqati, saraakiil hasan booqati may kumadaha lanki hogaamihii guud eeridun roogi Mathaja Nuurow. May kale sarkaale hasan booqday meelun eeridun haysaday.